Oo la xidhiidha akhriskiyo qoraalka, faafinta aqoonta, dhalinta aqoonta, ku xidhnaanta ummadda adduunyada inteeda kale, oo ka bilaabmay kacdoon ka bilaabmay magaaladan barakaysan ee Hargeysa, hooyada fanka oo ay caan ku ahayd, haddana mar labaad soo ceshatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana geedhay dhammaan Geeska Afrika iyo meela ka shisheeyaba. 15 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo u saamaxay dhalinyarada Somaliland inay arkaan daaqad u furan dunida, duniduna ay ka aragto daaqadaas Somaliland waxay tahay, dadnimadeeda, waxay doonayso, halkay u socoto iyo cidda ay tahay, daaqaday ugu sheegto oo kala sheekaysato adduunyada inteeda kale. 15 sannadood oo ay tobaneeyo daloo Afrikaan ahay martiinoo ahaayeen, hareerihiinay ku qoran yihiin, si aynu isu baranno, isu ogaanno, Afrikiina iska xigto ummadda inteeda kale aynu ogaanno. 15 sannadood oo qaaliya, oo 15 mawduuc oo kala kaan ah oo ummadda Somaliland ay iskula xisaabtantay, oy danteeda ku eegtay, oy mustaqbalkeeda ku eegtay, oo fikirkeeda ku eegtay bayna soo martay. 15 sannadood oo uu dhismaayey hoy fankeenu leeyahay, taariikhdana lagu ururiyo, aqoonta lagu dhaliyo, madal u noqota yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan ciddii u soo fikirtay. Mustambeed baan arkaayo Maxamed Aadan Cali uu halkaa inala fadhiya iyo dhallinyaradana u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan ay wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ay isa soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eeg idinku qoraal barinta Toolmoon oo hadda dhammaaday toddobaadkiina soo dhaafay halkan lagu baranayay. Waxaan doonayaa inaan xasuusto Siciid Jaamac Xuseen, Ilaahay naxariista firdawsaha ka waraabiyo, oo uu ahaa dhidib xarunta jiritaankeeda, bandhigan aynu u fadhino iyo haddii baydankeed leeyahay qoraal barinta Toolmoon ee aan soo carabaabayba. Dhowaan buu inaga geeriyooday. Waxaan doonaya inaad iila ducaysaan, Ilaahay u baridaan inuu naxariista janno firdawsa ka waraabiyo. Siciid wuxuu ahaa tiir dhexaad, aqoontiisana muddo dheer bay usii ahaan doontaa tiir shaqada ay xaruntani hayso. Iila duceeya mar labaad shakhsiyaddiisii iyo aqoontiisiiba. Halkan baa sanadkan dhowr jeer lagaga hadli doonaa oo barnaamijka dambe ee maalinta xaggeeda dambe waxaa lagaga hadli doonaa. Allah u naxariista Siciid Jaamac Xuseen iyo taariikhdiisa. Intaa kadib, iyo ogolaada dhowr daqiiqo inaan af Ingiriisi ku hadlo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.